Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV iyo barnaamijkeenii la magac baxay Jabuuti Maanta, oo aanu ku faaqidi doono arrimo door ah oo ka taagan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Barnaamijka waxaa igu marti ah Professor Ismaaciil Yuusuf Wadaad, oo inta badan runtii aada oga faallowda arrimaha dalka Jabuuti iyo gaar ahaan iyo guud ahaan Geeska Afrika. Mudane, kusoo dhawow Iro TV.
Aad baad u mahadsan tahay, Suxufi Faysal, waan dhowahay.
Waayahay, maanta waxaynu ka hadli doonaa barnaamij aynu runtii ku faaqidi doonaa ama aynu kaga hadli doono mustaqbalka dhow iyo kan fog ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa dhinaca siyaasadda, ismaandhaafka siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda, arrimaha siyaasadeed ee gobolka ka jira, iyo xilliga ama muddada Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo aada u dheeraatay, haddana la filayo inuu mar lixaad u ordo xilka. Bal marka koowaad kusoo dhawow xaaladda dalka Jabuuti dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan maanta waxaa ka jira.
Aad baad u mahadsan tahay, Suxufi Faysal. Waxaan halkan ka salaamayaa Iro TV dhegeystayaasha iyo daawadayaasha, ummadda mataqaanaa reer Jabuutina si gaara ayaan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddanka Jabuuti maanta waa 26 sannadood ayuu Ismaaciil Cumar madax ka yahay. Siyaasad ahaan marka aad aragto, dee meel meel dheer ayuu mataqaanaa gaadhsiiyey. Halkii mataqaanaa horumar laga sugayey, waxa uu tirtiray wixii mataqaanaa dowladii ay ku dhismi lahayd, dhadhaaradii iyo dhudubyadii iyo maaragtay rukunadii ay ku dhisi lahayd ee horumar gaadhsiin lahaa waddankii ayuu intaba baabi'iyey si uu keligii waddanka mataqaanaa maxaan ku dhahdaa uga taliyo. Haddaan in yar mataqaanaa maxaan ku dhahdaa mucaaridka ka idhaahdo, dee waxay kamid tahay rukunada qabanaya, ma garanaysaa, dowladdu markay ku xadgudubto xeerarka iyo mataqaanaa nidaamka ay dhigatay, ciddii odhan lahayd war waxaasi waa qalade, laga ka joogsada, amba dee mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dee odhaah iyo mataqaanaa talo ku biirsan lahayd, ma garanaysaa, waa laga tirtiray. In mataqaanaa waddanka ka tagta, in xabsi ku jirta, iyo in mataqaanaa dee hadal maanta aanan karaynin, ma garanaysaa, cabsi qabta ayay mataqaanaa ummaddii, ma garanaysaa, U kala qaybsantay.
u kala qaybsantay. Waayahay, madaxweynaha haddaanu u nimaano mar kale, waqti dheer ayuu joogaa dalka Jabuuti. Qowmiyado iyo qabaa'ilo kala duwan ayaa degan. Haddaanan qaldanayn marka la yidhaahdo Soomaalida, dee maanta Gadabursi iyo Ciisa ugu badan, Canfar, Carab, Suudani, dad kale oo ajaanib ah degan. Waqtiga intaa la eg, maxaa u sahlay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu kelidii mar walba ordo? Maxaa u sahlay baad isleedahay?
Horta si aad u sheegtay, Suxufi Faysalow, qowmiyado badan ayaa ku nool, ma garanaysaa, waddanka Jabuuti. Afar, Carab, Soomaaliyo, qabiil kastaba, ma garanaysaa, ayaa ku nool, iyo dad kale, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, oo xitaa kuwa dee gaalo oo meesha ku dhashay baa jirta. Dadku way badan yihiin, ma garanaysaa. Waxaase mataqaanaa nasiib darradu noqotay min markii mataqaanaa maxaan ku dhahdaa xornimada la qaatay ilaa imika in la yidhaahdo un waddankan in ayaa gaar u leh, inta kalena waa cid dibadda ka timiday.
Marka ummaddii baa la kala qaybiyey.
Ummaddii baa la kala qaybiyey.
Dadkii reer Jabuuti.
Ujeedaduna waxeeyaan kala qaybi si aad mataqaanaa u xukumi karto ummadda. Kolkaasaa qoomiyad qoomiyad, kolkaasaa la iska hor keenay mataqaanaa, xitaa mataqaanaa Soomaalidii dhexdeedii ayaa la qowmiyadaynayaayo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel loo kala saaraya. Dowladdiina markaasi sidaas dee dadkii mataqaanaa jifajifooyin iyo mataqaanaa ma kala noqdeen. Dee dowladdii way waaraysaa. Kolka haddaan in yar kusoo noqdo, waxaad maaragtay su-aashii hore maaragtay kamid ahayd dhaqaalaha waddanka, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa Jabuuti. Dee maanta dhaqaala daro ayaa waddankii mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ka jirta. Waa sixir barar, mataqaanaa shaqa la'aan, dadkii oo mataqaanaa dee muciishadii aanan innaba goyni karin, waddankii oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa deyn aanan dee laxaadla lagu leeyahay, musuq maasuq mataqaanaa dhulkii ka dhashay. Maanta halka ay joogto, ma garanaysaa, Jabuuti dee dhaqaale xumo ayay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa soo wajahaysa mataqaanaa waddanka Jabuuti.
Waayahay, Jabuuti waa dal yar oo dad 1 milyan ka yar ay ku nool yihiin. Waxaa degan Dhowr iyo toban base oo caalami ah ayaa saldhigyo ku leh. Lacago qadar ahaan 80 milyan ayaa basekiiba sanadkii laga qaada ayaa nagu maqaalo ah. Lacagahaasi meeshii ay ahayd in lagu maareeyo shacabka Jabuuti la ildaran, saa sheegaysay, shaqo la-aanta, kooraanka oo ku xun, biyihii nadiifan helen, maxaa diidan in dadka lacagta lagu maareeyo oo dadka reer Jabuuti ay sida wadamada kale ay dad u noolaadaan? Maxaa diidan baad leedahay?
Horta waxa diidan waxayaan waa nin mataqaanaa kalidii taliya ah. Kolkaasi markuu qofku kalidii taliyana, dee waxa uu waddanka mataqaanaa ka soo baxaya iyo qaniyadda waddanka isaga ayuunbaa qaata, isaga iyo inta mataqaanaa ku tuursan. Waa runta, maaragtay, maxaan ku dhahdaa, bases, ma garanaysaa, saldhigyo badan ayaa maanta waddanka mataqaanaa fadhiya, lacag laxadlana mataqaanaa maxaan ku dhahdaa way kasoo gashaa. Beri waxaan garanayaa nin mataqaanaa noogu yimiday magaalada Ottawa oo dee dadka mataqaanaa maxaan ku dhahdaa waddanka, ma garanaysaa, dee wiyuu degan yahay, ma garanaysaa. Wuxuu yidhi, war lacagaha dhulkaasi kasoo gasha haddii mataqaanaa si hagaagsan loo maareyn lahaa, sida halkan mataqaanaa dadku caydha ugu qaataan, ayay ummadda Jabuuti, waa sida aad u sheegtee, malyuun iyo wax ka yar weeyaan ayaa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa loo siin lahaa. Laakiinse markay maaragtay jeeb qura ku dhacdo lacagtaasi, xitaa ma soo marto meelihii caadiga ahayd ee mataqaanaa dowladdu lahayd, ma martee meelo kale ayay ku dhacdaayoon cidina war mataqaanaa maxaan ku dhahdaa aynan ka haynin.
Waayahay, waxaan u iman doonaa, mudane, qodobkeena labaad. Dabcan dalka Jabuuti mucaarad baa ka jira, qaar gudaha jooga iyo qaar dibadda jooga. Mucaaradka Jabuuti inta badan waxaad moodaa in la arka un xiliyada doorashada ama kambeynka uu socdo, laakiin aan inta kale la arkin oo aysan doodo keenin oo iyagu laftooda aynan is ogoleen, oo ilaa 10 xisbi in ka badan urur baa jira. Mucaaradka Jabuuti marka koowaad muxuu ugu midoobi laayahay waxqabadka dalka? Muxuu ugu midoobi laayahay waad leedahay?
Horta mataqaanaa sidaan u sheegay, dhibaato ayaa haysata macaaridka. Waa saa ad sheegtay inay dee dibad bay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ka joogtaa, in mataqaanaa maxaan ku dhahdaa xabsiyay mataqaanaa ku jirtaa, kuwa meesha mataqaanaa joogayna mataqaanaa dee cabsi iyo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dee cunaqabatayn ayaa iska jirta. Laakiinse dee taasi ma aha inay mataqaanaa kaa hor joogsato haddii aad macaarid tahay in aad mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dadkii aad u jahayso. Maanta Jabuuti, macaaridka Jabuuti waxaa ka maqan, taan anigu mataqaanaa aaminsanahay, ummadda. Ummaddu mataqaanaa waxay dhaqaaqdaa maanta dee waa taan arkayno Ismaaciil Cumar waa 26 sannadood wuxuu haystaa, cid dhaqaaqaysaa ma jirto. Tii qabiilkii dee saan u sheegnay ayaa jirta oo dee mataqaanaa dadkii la kala qowmiyadeeyey oo la kala joojiyey. Laakiinse waxa ay ahayd ummadda mataqaana maaragtay maxaan dhahdaa macaaridkan iyagu mataqaanaa yidhi dee annagaa mataqaanaa macaaridka leadershipkii, ma garanaysaa, hogaankii annagaa ahayna, inay dadkaasi isku keenaan una jiheeyaan, waxna ay tusaan. Maanta haddii mataqaanaa maxaan dhahdaa dadkaasi muciishadoo qura lagala hadlo, war maaha caadi in maanta qof bini aadana heerka mataqaanaa maanta reer Jabuuti gaadheen, dad baa maanta dheriguu dhadhaaraya, berri toole inuu dhadhaarayo war uma hayo. Cidda sidaa u nool waxayaan waa xoolaha. Qof bini aadani uma noolaan karo, waa inuu qorshe yeesho. Maanta waad cunaysaa, berri kii berri waad haysaa, kii sahan dambe waad haysaa. Qofku waa inuu sidaa u noolaa. Kolkaa dadka in waxyaabahaasi lagu baraarujiyo oo layskugu keeno ayay mataqaanaa u baahan yihiin. Ta maanta mataqaanaa aanan ka arkaynin macaaridka Jabuutina waa taasi weeyaan.
Waayahay, dad badan waxay leeyihiin mucaaradka inta badan waa gacan ku rimis oo dowladda ayaa waa ama waa waraaba utaag, oo waxaa laleeyahay dowladda ayay la socdaan, laakiin shacabka waxaa loo tusaa inuu mucaarad jiro. Marka doorashooyinka dhacayaanna qaar baa soo xarooda oo dibadda ka yimaada, qaar gudahay joogaan. Ma aaminsan tahay mucaaradka noocaas ah inuu waraaba utaag yahay ama uu dowladda boos kale u celinayo? Taa ma aaminsan tahay adiga?
Anigu waxaan horta qaar way jiraan oo dee mataqaanaa maxaan ku dhahdaa magac iska haysta, ma garanaysaayo, oo dee maaragtay aanan rabinna systemkan, ma garanaysaa, inuu wax iska bedelo, laakiinse rabo uun in mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dee Ismaaciil Cumar kursiga ka kaco, kursigaasi ma garanaysaa ay ku bedelaan. Laakiinse waxaan aaminsanahay Macaarid, ma garanaysaa, runina way jiraan, laakiinse mataqaanaa sidii dadkan la iskugu keeni lahaa, horta waana dhib weyn oo meesha taala, ma garanaysaa. Dadkan la iskugu keeni lahaa, loo jahayn lahaa, dhan loogu wada jeesin lahaa ayaa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ka maqan, ma garanaysaa.
Waayahay, haddii mucaaradka gudaha jooga iyo bulshada Jabuuti aad sheegtay inay in cabsi la nool, in dhaqaalaha lagu yareeyey, in carartay ay jirto, dadka reer Jabuuti ee mucaaradka ahee kumanaanka ahee dibadda ku nool, iyaga maxaa ka hortaagan inay walaalnimadooda iyo Jabuutiyaanimadooda inta isugu yimaadaan ee hal meel isugu laba duudaan oo ay halkaasi dee ka noqdaan awood jirta? Maxaa u diiday dadka dibadda ku nool?
Horta way jirtaa, ma garanaysaa, oo dee mataqaanaa ururo macaarid oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dee aniguba aan kamid ahoo CDD mataqaanaa maxaan ku dhahdaa la yidhaahdo oo reer Jabuuti way jiraan, oo dee mataqaanaa intooda badan Yurub bay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa degan yihiin, in yaroo mataqaanaa Maraykanka maaragtay way degan yihiin. Waxyaaba ay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa sameeyaan oo dee mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ay abaabulaan way jirtaa, oo dee mataqaanaa markaa maaragtay dhibaatooyin inay safaaradda, ma garanaysaa, ku maaragtay Ku mudaharaadaan, in mataqaanaa maxaan ku dhahdaa waxyaabo taariikhaa jira iminka Café Paris, ma garanaysaa, mataqaanaa ee dee ummadda mataqaanaa Gadabursi lagu dhibaateeyey, marka ay waqtigeedii gaadho in la iskugu yimaado, ma garanaysaa, amba Paris amba mataqaanaa maxaan ku dhahdaa Bruxelles, oo dee maaragtay ururada macaaridka iyo dee dadka xubnaha ka macaaridkaasi isku yimaadaan oo ay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa wada dee wada mudaharaadaan, way sameeyaan.
Mudaharaadaan.
Kolkaa tayadoodii iyo awoodoodu ilaa halkeebay gaadhsiisan tahay waata mataqaanaa maxaan ku dhahdaa keenaysa kuna lug le, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa taa dee dadku kala qoomiyeysan yahay. Markii ugu horreysay ururkaasi la sameeyey, dee mataqaanaa maxaan ku dhahdaa waa urur ballaaran buu ahaa. Kolkaasaad moodaa mataqaanaa in mataqaanaa dee laga kala tegtegay, ma garanaysaa, oo taasoo dee anigu aan isleeyahay waxay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ku lug leedahay wixii qabiilkii.
Waayahay, qodobkan saan uga gudubno. Qowmiyadaha Canfar iyo Soomaali iyo Carab aad tiri waxay wada degan yihiin dalka Jabuuti. Wax mideeya oo ka dhexeeya oo xisbi ah miyuu jiraa?
Jabuuti dee
Gudaha iyo dibaddaba.
Dibadda ha, waa ururkaan kuu sheegaya, ma garanaysaa, oo dee mataqaanaa maxaan ku dhahdaa Soomaali iyo mataqaanaa Afar iyo Carab iyo cid kastaba mataqaanaa maxaan ku dhahdaa leh. Jabuutina dee waxaa jira iminka mataqaanaa maxaan ku dhahdaa urur, ma garanaysaa, saddex mataqaanaa urur oo mataqaanaa isku yimid oo dee iyaguna mataqaanaa macaarid oo dee mataqaanaa maxaan ku dhahdaa gudihii baan ku jiraa, ma garanaysaa le. Intee bayse gaadhsiisan tahay? Ilaa ummaddu haddii mataqaanaa maxaan ku dhahdaa magacuma waa dadka saa u kicin karto, waa dadka sidaad mataqaanaa maxaan ku dhahdaa u barmaaris kicin karteen.
Waa sax.
Taasina waa in aad dadka dhibaatada haysata aad tustaa. Ismaaciil Cumar dhibaatadan wuxuu kaga qarinayaa qabiil uu dhex dhigaya, ma garanaysaa. Hadday mataqaanaa Soomaali noqotana dee jifa jifu u kala saaraya. Hadday mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ummadda reer Jabuuti noqotana, war kanaa Caraba, kanaa Cafara, kanaa Soomaaliya, kanaa hebel ayuu u kala saaraya, si uu dadkii mataqaanaa maxaan ku dhahdaa u kala kaxeeyo, uuna qaarna u yidhaahdo mataqaanaa waa wadani, qaarna dibadda ay ka yimaadeen, ma garanaysaayo, dhulkani mataqaanaa shaqa kuma laha.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkeenaan ku shaqeynaa ee Jabuuti maanta. Mustaqbalka Jabuuti markaad saadaaliso, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele hadda mar lixaad buu ordayaa. Geeska dagaalo iyo ismaandhaaf baa ka aloosan, dhinac waa Eritrea, dhinac waa Etoobiya, dhinac waa gobolkii Awdal. Dowladda Jabuuti baryahan waxay aada ugu mashquulsan tahay gobolka Awdal iyo inay faragelin. Mustaqbalka markaad eegto, maxaa kuu soo baxaya?
Aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal mataqaanaa maxaan ku dhahdaa muhiima, Faysalow. Kolka iminka waxaynu ka hadlaynay dhibaatada mataqaanaa maxaan ku dhahdaa gudaha mataqaanaa ka jirta. Haddii aynu eegno mataqaanaa dee geeskan, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa aynu degannahay, Jabuuti maanta Eritrea mataqaanaa heshiis lama aha, oo dee mataqaanaa maxaan dhibaataba dhexta.
Waa sax.
Maanta heshiis lama aha Etoobiya, oo Etoobiya oo ahayd dee meesha mataqaanaa maxaan ku dhahdaa lacagta maaragtay weyne ay kasoo gelaysay, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa waddanka mataqaanaa Jabuuti. Awdal waa adigaa og, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa in mataqaanaa Ismaaciil Cumar uu doonayo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dhibaatada halkan taal uu xaggaa iskaga mataqaanaa jeediye, ma garanaysaa, oo dadka halkaa wadegan uu mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dhibaato dhex dhigo.
Inuu xawilo.
Jabuuti waddan waxay ahaan lahayd, ma garanaysaa, haddii mataqaanaa dee qadiyadan ay leedahay iyo waxan ay leedahay ummadeeda ku filaan lahayd, wadanada mataqaanaa jaarkana sidii ay ula heshiin lahayd ay nabadgelyo ugula noolaan lahayd. Waa waddan yar weeyaan, ma garanaysaa?
Waa run.
Wax dhibaato oo mataqaanaa la rabaay maanta ma jirto. Jabuuti unbay mataqaanaa dhib u tahay. Laakiinse Ismaaciil Cumar sida uu kursigiisa ugu sii fadhiyo waa inuu had iyo jeer doono meel uu dadka mataqaanaa maxaan ku dhahdaa iskaga jeediyo. Taas ayaan anigu odhan lahaa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ummadda macaaridka waddanka joogana, waar Jabuuti uun ha ka hadline, dhibaatooyinkan kale oo dhulalka ka abuurayo, lacagahan maanta mataqaanaa Jabuuti laga leeyahay ee sheegaysa millions and millions, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa doolarka, muxuu sameeyaa? Dibaduhu diraa, wuxuu ku iibsadaa dad buu ku iibsadaa. Siyaasaddan mataqaanaa maanta aanan cagadhiganayn, ma garanaysaa, Soomaaliya Ismaaciil Cumar lug buu ku leeyahay oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa xildhibaani iyo maxay iyo ayuu iibsanayaa. Kolkaasi in la yidhaahdo waa waxani inagu aynu haysano uu inagu filan yahay intayna meesha ku nool oo mataqaanaa aynu hagaajisano, dhibaatada waddanka haysaayna cid kale maaha, waa Ismaaciil Cumar weeyaan. Sidii aynu iskaga kaxayn lahayn falankeeda.
Waayahay, gunaanadkii dad badan ayaa waxay isku qaldaan beesha Ciise iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo markaa dee Ismaaciil madaxweynaha laga cawdo, waa madaxweyne dee jamhuuriyadda madaxweyne u ah, marka laga cawdo xataa qaar mucaarad ah oo waxaan aragnay madaxweynaha daaficaya, haddana la mucaarad baan nahay. Marka dadka isku qaldaya qabiilka iyo xukuumadda waa dad noocee ah?
Waa kuwa horta dan ku qaba, ma garanaysaa, haddii mataqaanaa ay Ismaaciil daafacayaan oo markaa qabiil ahaan ay ku daafacayaan, Ciisoo dhani dan kuma wada qabo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa Ismaaciil Cumar. Anigu xitaa waxaan odhan lahaa Ciise maanta mataqaanaa dee dagaalkii galbeed ka yimid iyo ku kale way wada yimaadeen oo magaalada Jabuuti ayay joogaan. Anigu waxaan aaminsanahay kuwa maanta ugu liita ee mataqaanaa dhibaatadu Jabuuti ku haysatahay, inkastoo dee dadkii kale waaba laga tirtiray, ma garanaysaa, oo deedoo way iskaga tegeen, waa iyaga weeyaan. Laakiinse markuu ku aabkacsanayo Ismaaciil Cumar inuu yidhaahdo meeshan mataqaanaa maxaan ku dhahdaa beesha Ciise iyaa leh, ma garanaysaa, waa ujeedadiisu waxeeyaan inuu dadkan iska aamusiiyo, iskana hor keeno kuwa mataqaanaa iyagoo amba macaarid ha sheegtaan ama maxaafid ma sheegtaane, taasi mataqaanaa iyaguna kula jiraayna waa kuwa dangaara ku qaba weeyaan meesha.
Waayahay, gunaanadkii dad badan oo ayaa ku daawan doono oo u dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti oo dadka Jabuutiyaanka la yiraahda ah, baaqa oo dambe ugu dambeeyay aad u dirayso dadka reer Jabuuti muxuu yahay?
Ummadda reer Jabuuti iyo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa macaaridka waxaan odhan lahaa sida qura aynu kaga bixi karnaa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dhibaatadaasi waa Ismaaciil Cumar Geelle oonan mar dambe mataqaanaa inagu soo noqon. Ismaaciil Cumar Geelle si wadan usoo soo noqodkiisaasina waxa qura ay naga hor joogsanayaan waa ummadda oo isku timaada. Inta mataqaanaa maxaan ku dhahdaa aan isqoomiyadaynayno ee reer hebel baa reer hebela, reer hebel baa meeshaba oo kuwa kale mataqaanaa dibadday ka yimaadeen, cidna faa'iido uma aha. Ismaaciil Cumar unbay mataqaanaa biirinaysaa joogga uu sii joogayo halkaasi. Haddaan yar mataqaanaa macaaridka ahno, waar marka mataqaanaa dadka loo jahaynayo waxa ay taaban karaan, waxa ay arki karaan, wax shucuurtooda kicin kara had iyo jeer, ma garanaysaa, u sheega oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa tusaale ama tusaalaha u arkaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Intaayaan kusoo afmarinaa barnaamijkeeni Jabuuti Maanta oo aad kala socotaan Airo TV. Waa aniga Suxuf Abrone, waxaana martiya Professor Ismaaciil Yuusuf Wadaad, xagga farsamada waa Injineer Muude. Barnaamijka intaan la mid leh waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.